Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo qaaday tillaabo culus oo xadgudubka madax banaanida Soomaaliya, wadahadalla gaar lagula macaamilayo Somaliland oo ay la yeelatay xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyadaasi, qodobada ay kala wada hadleen iyo xilligan casuumaadda loo fidiyo madax sare oo ka tirsan Somaliland. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir degdega la sameeya dowladda Qatar kadib tillaabada ay qaaday Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay xadgudubka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sameysay Soomaaliya, saameynta wanaagsaneyn oo ku yeeshay dhaqdhaqaaqida culus ee xilligan socday iyo tillaabooyinka la qaada? Xog ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kalena waxaa qayb ka noqonaya xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka oo si adag kaga horyimid tillaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tillaabada mucaaradka iyo muxaafidka xilligan isku marilaayiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelka Bidhaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta oo kamid ahayd wadamada sida weyn xiriirka uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo ayaa qaaday dhowr tillaabo oo degdega kadib markii madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana markaasi ina dal ahaan ka madax banaan Soomaaliya u casuumtay mas-uuliyiinta ugu sarreysay Somaliland, xilli arrintan hadalhayn culus ay ka dhalatay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday si degdega inuu qaaday tillaabooyin waaweyn arrintaasi looga jawaabayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu marti qaaday inuu ka qeyb galay shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadkan 2025-ta ka dhici doona magaalada Dubay. Mana cadda shirkan in lagu casuumay dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa xubno ka tirsan, inkastoo ay muuqata xilligan Somaliland tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale guusha shirkan kaga soo hoyatay inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya aada kaga xumaatay. Madaxweyne Ciro ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo u safray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu marti qaaday shirka Dubay ka dhici doona 11-ka bishan ilaa 13-ka bisha Febraayo inuu ka qaybgeli doono. Tilaabadan ayaana markaasi halista gelinaysa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo durbaba tilaabo degdeg ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa waxa xilligan ay samaysay xukuumadda Dubay in si weyn kaga xumaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Cabdulaahi oo ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana madaxda sare Somaliland ay kusoo bandhigi doonaan qodobo muhiima, taasi oo diradda lagu saaraya ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo waxyaabaha looga hadlayo, isagoo sheegay madaxda dowladaha caalamka halkaas isugu tegaya, sidoo kale madaxda sare Somaliland inay la kulmi doonaan kalena hadlayaan arrimo badan oo quseeya dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka kala duwan ee gaarka la doonayo si deg dega in loo qaado. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo markaasi dul istaagi doona geesi socodkii, sidoo kale horumarka iyo arrimaha guda, kuwaasi uu guulo waaweyn u horseedi kara Somaliland, islamarkaana dhinacyo kala duwan ee horumaro ballaaran ka gaartay, taasi oo saameyn kule gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayuu yiri afhayeenka madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ka hadlayay qodobada kala duwan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu shirkan kaga qaybgalayo iyo tillaabooyinka la qaadayo, kuwaasoo diiradda lagu saaraya arrimaha ahmiyadda leh ee diiradda la saaraya xilligan iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkani in lagu casumay madaxweyne Ciro uu muujinayo doorka ay Somaliland ku leedahay wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale mudnaanta iyo garab istaagga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka heleen, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid si weyn u dhiiragelinaysa dhinacyadan. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey ajendayaasha shirkaasi, isagoo sheegay in shirkani uu muhiim u yahay caalamka, Somalilandna ay sharaf gaara u tahay in markaasi lagu casuuma kana qayb gasho. Tan iyo markii la aasaasay Somaliland sanadkii 2013-kii, shirweynahan waxaa hogaaminayay Sheekh Maxamed bin Rashiid, kaasi oo ah markaasi dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta ka tirsan, waxauna noqday markaasi madal caalami ah oo lagu gorfeynayo siyaasadda caalamiga, ayaa lagu yiri hadalkan. Macadda in shirweynahana lagu casuumay dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintan ayaa xadgudub markaasi ku ah madax banaanida Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in tilaabadan ay markaasi ka dhalata caro xoogan, taasi oo la xiriirta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, saameyn aan wanaagsanayna ku yeelan karta. Durbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu qaaday dhowr tilaabo oo waaweyn, kuwaas oo diiradda ku saaraya qaabka arrinta looga hortegi lahaa. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay wadamada sida weyn Soomaaliya xiriirka kala dhexeeyay dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si dhow u taageeray, haddana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa jira isfahan waa xoogan iyo sidoo kale madmadow arrintani dhexdeeda ka taagan, iyadoo khilaafkaasi xal laga gala. Haddana dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la fahansan yahay in tillaabooyinka ugu badan ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada la doonayo in lagu guuleysto iyo kuwo diiradda lagu saarayo in si dhaba loogu wajaho, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a wadamada kala duwan ee arrintan isha ku haya iyaga dhankooda ay doonayaan inay la macaamilaan Somaliland.
Arrintan ayaana fursad weyn oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex aragto in dacwad ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta ay gudbin karto, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karta, islamarkaana u muuqata xilligan si deg dega dhinacadan inay kaga jawaabi doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, mudane Sheekh Tamiim bin Xamed Al Nahyan, oo markaana ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer kaga wada hadlay xoojinta walaaltinimo oo u dhexeeya markaasi labada dal. Xilli cabsi weyna laga qabay in xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta uu xumaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim ayaa muujinaya markaasi sida ay kaga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si markaasi looga miro dhaliyo danaha labada dhinac iyo sidoo kale markaasi wadajirka labada dowladood shacabkooda. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen markaasi in tillaabooyinka la doonaya in la qaado iyo sidoo kale markaasi in la qiimeeyo madax banaanida wadamadan, iyadoo ay leedahay markaasi kor u qaadida iyo wada shaqeynta labada dal si markaasi loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, meeshana looga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara. Dowladda Qatar ayaa si weyn waxay u taageertaa Soomaaliya, wuxuuna wada hadaladani uu ku soo aadaya ayagoo dowladda Imaaraadka Carabta ay si cad markaasi u daneynayso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay sheegtay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa maanta shir caalamiya waxay ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, asagoo markaasi casuumaadda maqaamku yahay mid markaasi dalalka madax banaanidooda ay si weyn ugu tuman karto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya oo aragtay arrintan inay tahay mid saameyn ah wanaagsan ay ku yeelan karto dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si kulul markaasi dowladda marka waxay sheegeen ayagu inay yihiin waxyaabo ay isugu hayaan xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya wadamada Khaliijka ee Carabta. Marka loo fiiriyo ugu dhaqaalaha badan ayana kaalmaha hore kala jiraan, waxaana ila wareediyo xogogaala ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, amiirka dowladda Qatar, markaasi uga dacwooday in dowladda Imaaraadka Carabta oo markasta ku xadgudubta Soomaaliya, ayagoo ka faa'iideysanaya duruufta xilligan dalka ka jirta iyo waxyaabo kale oo waaweyn. Dowladda Qatar ayaana la ogaaday inay ballan qaaday xilligan Imaaraadka inay cadaadis ku saari doonto arrintan si deg deg inay kaga laabato. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay in looga baahan yahay jawaab deg dega inay ka bixiso tillaabada dowladda Imaaraadka ay ku kacday iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday, taasi oo loo arkay xilligan inay horseedi karto xiriirka dhinacadan inuu markaas uu fashilmi kara, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a dhinacadan ay ku guuldareysan karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay jawaab degdega inay markaasi ka bixin doonto tillaabada dhinacadan ay qaadeen iyo sidoo kale markaasi hagardaamada dowladda Imaaraadka Carabta ay ku hayso Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kale markaasi wada shaqeynta ay kula dhexayso, taasi oo muujinaysa in ay tahay dhibaato weyn oo horseedi karta dadaalada dhinacyadan ay wadaan in xilligan ay guuldareysan karaan, islamarkaana looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tillaabooyin waaweyn oo si deg dega xilligan arrintan ay kaga jawaabi doonto, haddii kale uu dhacayo isbedelkaasi oo saameyn ah wanaagsaneyn qeybo kamid a dhinacyadan ay kala kulmi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.